War degdeg ah iyo xog sir ah oo hadda ina soo gaartay. Xiisadda Gedo ayuu soo farageliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalkiisa Garbaharey oo la shaaciyey. Mareexaan oo heshiis hordhac ah gaaray iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan baahi doonaa. Go'aan culus oo lid ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa halkaa lagu shaacinaya. Shir la isugu yeeray Fartaag, Janan, Maxamuud Sayid Aadan Farmaajona qayb ka yahay ayaa ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland oo weji kala yeeshay. Qorshaha jilib weynta Mareexaan oo bannaanka yimid iyo wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay ayaan isla eegi doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse oo dejiyey qorshe looga hortagaya Farmaajo iyo reerkiisa Mareexaan. Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay shir karana Axmed Madoobe oo go'aano culculus lagu gaaray. Lafta Gareen jilbaha ayuu dhulka ugu dhuftay Madaxweyne Xasan. Kala shaki iyo khilaaf qarsoonaa ayaa hadda bannaanka yimid. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena daawadee ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Xiisad xooggan oo u dhexaysa maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka aloolsan gobolka Gedo. Xiisadan ayaa salka ku hayso arrimo siyaasadeed oo labada dhinac ay isku qoomeen. Sidaana waxaa ugu milmay dadka reer Gedo, kuwa oo siyaabo kala duwan ula safan dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe, iyaga oo sidoo kale wada abaabul xooggan oo ay ku doonayaan sidii ay u samaysan lahaayeen maamul iyaga u gaar ah. Arrimahan oo idil ayaa waxa ay muujiyeen sida ay u guracan tahay xaaladda gobolka Gedo oo marba meel markaasi ku hoyanaysa. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo jeeda gobolka Gedo, reerkiisuna ay degaan, ayaa sheegay in waqtigan uu dhexda u xiranayo sidii uu u geli lahaa islamarkaana uu wax uga qaban lahaa galka ka furan gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Madoobe, kuwa oo doonaya in ay ku dul hardamaan beelaha Mareexaan ee gobolkan dega. Beesha Mareexaan, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa mar walba waxa uu samaysan yahay mid markaasi dareema cariiri siyaasadeed marka ay isqabtaan labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Gobolkan ayaa taariikh ahaan waxa aanu ka bixin dagaal, isqabqabsi iyo kala shaki, waana gobol u samaysan isku dhacyada joogtada ah oo ilaa iyo hadda aan xalkeeda la helin. Ciidamada daacadda waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan gobolka Gedo ayaa iyagu qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayaan in ay ku meel mariyaan aragtida iyo sidoo kale doonitaanka Axmed Madoobe. Waxaa kale oo jira in ay jiraan xubno diidan aragtida Axmed Madoobe oo gobolkan jooga, kuwa uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, ahna wakiilka hay-adaha amniga ee dowladda. Raggan ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi si aad ah u diidan qorshe walba oo Axmed Madoobe uu doonayo in uu ka fuliyo gobolkan Gedo. Arrintaa waxa ay sababtay in dagaal fooda la iskula daro, islamarkaana halkaa uu ka dhasho khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac, gaar ahaan dagaalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa aagga waxa uu si xoog ah ugala wareegay islamarkaana uu kaga adkaaday koox taageersaneed madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhuumaaleysanayay qeybo badan oo markaasi Jubbooyinka iyo Nairobi ah, isaga oo khilaaf kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxa arrinkan uu markaasi ka galo. Madaxweynihii dowladdii Soomaaliyeed ee taramkii ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan Qatar, ayaa waxa uu sameynayaa olole waaweyn oo la xiriirta in uu si aad ah markaasi ugu milmo arrimahan siyaasadda ee taagan. Gaar ahaan waxa uu doonayaa in markaa uu soo kala dhex galo isdiidooyinka ka dhex aloosan beeshiisa dhexdeeda, Kaas oo ah in xiisadan gobolka Gedo aan xal waafi ah loo helin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu waramayaa in uu qaadayo tallaabooyin door ah oo la xiriira sidii uu markaasi kaga gun keeni lahaa isqabqabsiga, isdiidooyinka iyo sidoo kale kala shakiyada waaweyn ee jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu isku yeeray qaar ka mid ah xubnaha ku howlan arrinta gobolka Gedo ee ishaya. Waxaa la filayaa in maalmaha fooda inagu soo haya kulamo ay ka dhacaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kuwaas oo u dhexeeya xubno u dhashay beesha Mareexaan oo uu hormuud u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi ay qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, Cabdirashiid Jan. Xubnahan ayaa dhammaantood waxa ay ka arrinsanayaan sidii xal waara looga keeni lahaa isdiidooyinka gobolka Gedo ka dhex aluulsan, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa kuwa inta badan soo laalaabtay oo xaaladoodu ay taagneed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in arrintan si gaara uu dhexda ugu xirtay, islamarkaana doonistiisa ugu weyn ay tahay in uu markaasi soo afjaro isqabqabsigan ka taagan. Haddaba su-aal ayaa la isweydiinayaa: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidee ayuu wuxuu doonayaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonayo in dadka reer Gedo ay noqdaan kuwa ka madax bannaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, sidoo kale aan madaxa u la raaricin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan sidee ayay ku suurageli kartaa? Waa su-aal taagan oo hadda shirkeedu uu soconayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in wada tashi iyo wada xaajood ay beesha Mareexaan marka hore isugu timaado, islamarkaana ay ka arrinsato sidii la yeeli lahaa arrimahan hadda taagan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnahan u dhashay beesha Mareexaan marka ay kulmaan ayaa waxaa markaasi soo baxaya tabo iyo xaalado ay ku wajahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Mar walbana Farmaajo waxa uu doonayaa in uu u xagliyo dhanka beeshiisa, isaga oo arka culays aada u weyn oo beeshan ay dareemeyso. Beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo ayaa mar walba waxa ay tahay mid iyadu culays kala kulanta dowlad walba ee jirto, taas oo dhalisay in markaasi dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacayay ay beesha Mareexaan si uun saameyn ugu yeelanaysay. Mareexaan ayay arrintan la gudboon tahay in ay markaasi si nagi ah u maamulaan. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, ayaa qaaday tallaabo uu ku xoojinayo saameyntiisa gudaha ee deegaanada maamulkaas. Lafta Gareen oo taageero xoogan ka haysta dadka reer Koonfur Galbeed marka loo eego dhanka waxqabadka ayaa kormeeray dhismayaasha cusub ee laga hirgelinayo xarunta madaxtooyada si uu taageerayaashiisa u tuso shaqada socota iyo horumarka maamulka uu gaarsiiyey. Meelaha uu kormeeray waxaa qeyb ka ah mashruuca dib u habeynta iyo casriyeynta goobaha dowladda, gaar ahaan aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed hirgelinaysa, kuwaas oo loo dhisay qaab casri ah. Sidoo kale intii uu kormeerka Lafta Gareen socday ayaa warbixin kooban laga dhageystay mas-uuliyiin ku howlan dhismaha, kuwa oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey halka ay marayaan dhismayaashan. Tallaabadan ayay dad badan u arkaan mid uu isku muujinayo Lafta Gareen xilli xubno mucaarad ah oo markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee kusii jeeday, qeybna ay ka ahaayeen madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho maalmo ka hor. Mucaaradka ayaa doonayay in ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka bilaabaan halka, gaar ahaan ololaha ku aadan doorashooyinka qof iyo cod oo ay kula heshiiyeen Villa Soomaaliya. Horey waxa uu maamulku u guuleystay fulinta qorshayaal horumarineed iyo mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyay Baydhabo, kuwa oo uu taageero badan ku muteystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa marka loo eego madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale kan Hirshabelle waxa uu qaaday horumaro waaweyn wadiiqooyin uu ku gaaray. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa hadda ah kuwa ugu waxqabadka iyo saameynta ballaaran madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira, kuwaas oo iyagu mar walba u muuqda in ay horumar gaarsiiyeen deegaanadooda. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim.